Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya ganacsade caan ah oo xalay lagu toogtay Muqdisho. Farmaajo mise Roble, yaa qaadaya mas-uuliyadda muddo kororsiga cusub ee socda, kaasoo qayladhan xoog leh ay ka muujiyeen musharaxiinta mucaaradka? Saddex dowladood oo waaweyn oo shuruudo adag ku xiray bixinta qarashaadka ku baxaya doorashada Soomaaliya. UK oo shaaca ka qaaday in Somaliland ay u aqoonsan karto dal haddii laga helo hal mid, iyo ciidamo ka tirsan Somaliland oo u goostay jabhadda SAC. Iyo qaybta dambe ee warkeenna waan ku falanqayn doonno maxay tahay qayladhaanta caalamka qabsatay ee ku saabsan moos laga dhoofiyey Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Muddo kororsi cusub oo si aada looga digayo ayaa jira. Haddaba Farmaajo mise Rooble, yaa qaadanaya mas-uuliyadda muddo kororsiga cusub ee socda? Tan iyo markii ay dalka si rasmi a uga bilaabatay doorashada iska daba dheeraatay ayaa waxaa marba sii kordhaya muddada ay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta ee dalka ku xukumayaan sharciyad la-aan, waa sida ay tilmaamaan ay qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda. Doorashada aqalka sare ee Soomaaliya oo bilaabatay 29-kii Julaay ayaa waxa ay socotay 108 maalmood oo ah in ka badan 3 bil iyo bar, waxaana lagu dooranayay muddadaasi 54 senatar oo keliya. Sidoo kale waxaa dhowaan si hordhaca magaalada Muqdisho uga bilaabatay doorashada golaha shacabka oo iyadu ka baaxad iyo shaqo badan midda aqalka sare, taasoo sii kordhinaysa muddo kororsiga dadban ee ka socda Villa Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa shaaciyey in dalka uu ka socdo muddo kororsigii laga badbaadiyey, kaas oo dagaal xoogan ka riday magaalada Muqdisho. Howl adag ayaa laga soo maray in muddo kororsi dalka laga badbaadiyo, laakiin waxaa socda muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa ka weyn xukun la helo ama xilbilo lagu sii nagaado. Dana shaqsi ah ayaa dalka u nugleeyeen damicii kooxda muddo kororsiga doonka aheyd, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Haddaba yaa qaadanaya mas-uuliyadda muddo kororsiga sida dadban u hirgashay? Sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda, waxaa mas-uuliyadda u weyn ee muddo kororsiga dadban ee ka socda Villa Soomaaliya dusha u ridanaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaa iska wareejiyey gacan ku-haynta arrimaha doorashooyinka iyo amniga, taasoo uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble oo ah mas-uulka ugu sareeya ee hagaya doorashada xilligan socota. Roble waxa uu kasoo bixi waayey mas-uuliyaddii loo dhiibtay, wuxuuna qayb ka noqday xarig jiidka siyaasadeed ee dalka, isagoo ku mashquulay khilaafyo siyaasadeed oo aan loo baahnayn iyo xilal magacaabis joogta ah. Ra-iisul wasaaraha ku mashquulsan magacaabista wasiirada iyo agaasimayaal waa xilgaarsiin aan sharcigu siinin inuu isbedel weyn ku sameeyo xilalka dowladda, laakiin dowladda Farmaajo ee sanadkan sii joogta xilka ayaa sharci daradaasi caadi ka dhigatay, iyadoo uu Rooble uga faa'iideysanayso, waa sida ay tilmaamaan dadka dhaliila dowladda madaxweyne Farmaajo. Dabagalka ayaa ogaatay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo doonaya in xilka uu sii haysto, maadaama madaxweynaha cusub ay ka dhigan tahay inuu meesha ka bixi doono. Horey waxaa Rooble looga soo xigtay warar sheegaya in Farmaajo uu doonayo in xilka doorashada la gaarsiiyo ilaa Abriil 2022-ka, laakiin waxaa hadda muuqata in Rooble uu sidoo kale fursad u arko in doorashada sii daahdo si ay ugu suura gasho inuu dana gaar ah ku gaaro, taas oo si cad uga hortimid beesha caalamka. Geesta kalena, ganacsada caan ahaa ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, dableedii dilka geysatana waa la hareereeyey.
Wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ganacsada caan ah lagu dilay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Deble hubeysan ayaa la sheegay in ganacsadahan oo lagu magacaabo Cali Cabduqaadir Muudde ay ku dileen agagaarka garaashka Macalin Nuur ee degmada Dharkiinle, waxaana dilkiisa kadib rasaas laisku wiidaarsaday isla goobta. Wararka ayaa sheegaya in dableyda dilka geysatay ee dabagal ku sameeyeen ciidanka amniga, kadibna ay galeen guri ku yaala xaafada Macmacaanka, waxaana halkaasi ka dhacay israsaaseen iyadoo ciidamo badanna halkaasi la geeyay. Ganacsadahan oo caanka ah degmadaasi ayaa dilkiisa waxaa si weyn uga xumaaday dadka deegaanka, waxaana la sheegayaa in gacanta lagu soo dhigay raggii falkaasi dilka ka dambeeyey. Ma jirto faahfaahin ay bixiyeen mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha ciidamada oo ku aadan dilka loo geystay ganacsadaha caanka ah. Tani ayaa imaanaysa xilli saacadii aanu kasoo gudubnay falalidiga ku ah dhanka amniga ee siyaabooyin kala duwan uga dhaceen Muqdisho, waxaana ka mid ah in nabadoon caan ah lagu dilay degmada Yaaqshid, waxaana nabadoonkaas lagu dhex dilay gurigiisa. Sidoo kalena koox hubeysan oo la tuunsan yahay inay Al-Shabaab yihiin ayaa la sheegay in gurigiisa oo ku yaala degmada Dayniile ay ka afduubteen nin hore uga soo goostay kooxdaas, haatana ka mid ah saraakiisha hay-adaha ammaanka, waa sida ay tilmaameen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda. Dhanka kalena, saddex dowladood oo waaweyn ayaa shuruud adag ku xiray bixinta qarashaadka doorashada Soomaaliya. Dowladaha Mareykanka, UK iyo Norway ayaa war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen waxay ku caddeeyeen inaysan bixin doonin lacagta doorashada Soomaaliya iyadoo aan toos loo gudagelin doorashooyinka wadanka. Qoraal ee wadajir u soo saareen oo uu arkay dabagalka wararka ayay ku sheegeen inaysan bixin doonin lacagta loo qorsheeyay doorashooyinka inta saddex maamul goboleed ee meel wanaagsan ka gaarsiinayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Saddexda dowladood ayaana sheegeen in lacagta dheeriga ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midda guddiga doorashada codsadeen keliya ay dhiibi doonaan marka ay arkaan qaabka doorashada ee u socota iyo weliba in si fiican loo dhaqaajiya codeynta golaha shacabka. Dowladaha Mareykanka, UK iyo Norway ayaana sidoo kale sheegeen in hadda ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ay haystaan lacag ku filan oo ay doorashada kusii wadi karaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. UK na waxa ay shaacisay in Somaliland u aqoonsan karto dal haddii la helo hal mid. Dowladda UK ayaa sheegtay in Somaliland u aqoonsan karto dal madax bannaan haddii hindisahaasi ay si wadajir ah u bilaabaan Somaliland, Soomaaliya iyo dalalka Afrika oo wadajir ah, balse aysan marnaba dal u aqoonsan doonin haddii aysan sidaasi dhicin. Wasiirka UK u qaabilsan Afrika oo ka jawaabaysay codsi uga yimid xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalkaas ayaa sheegtay in UK ay la mid tahay beesha caalamka inteeda kale, aynana Somaliland u aqoonsan dal madax bannaan. Waxa ay xustay inay u taalo Somaliland iyo Soomaaliya inay go-aan ka gaaraan xiriirkooda mustaqbalka. Siyaasadeena weli waa in Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda iyo in dalalka dariska la-ah ee gobolka ay qaataan hogaanka aqoonsiga isbedel kasta oo cusub, ayay tiri. Si kastaba, waxay xustay in UK ay joogitaan diblomaasiyadeed ku leedahay Hargeysa, ayna sii wadi doonto in ay u yaboodo kaalmadooda dhinaca kaabayaasha ah oo ay ku jirto dhismaha wadada Berbera iyo Etoobiya, tababarka booliska iyo kahortaga argagixisnimada iyo meelo kale. Wasiirkan ayaa waxa ay xustay in Somaliland ay tahay qeyb Soomaaliya ka mid ah oo ku guuleysatay inay samaysato maamul wanaagsan, islamarkaasna ay mudan tahay in lagu ammaano dadaalka ay ku bixisay xasiloonideeda. Waxa ay xustay in Somaliland si hufan ula shaqeeyaan ilaa iyada iyo Soomaaliyana ay ka gaaraan heshiis kama dambeysa. Somaliland ayaa sheegtay inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxayna ku dhawaaqday inay gooni u istaagtay, balse ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Ciidamo ka tirsan Somalilandna waxaa la sheegayaa inay u goosteen jabhadda SSC. Boqolaal askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ayaa ka goosteen ciidankooda, kuwaas oo ku biiray ciidanka jabhadda SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Ciidankan oo hub fara badan watay iyo gaadiid dagaal ayaa waxaa magaalada Buuhoodle kusoo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada jabhadda. Saraakiil ka tirsan jabhaddaas oo la hadleen warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in duruufo kala duwan oo jira ee uga soo baxeen kamid ahaanshaha ciidanka Somaliland. Jabhadda SSC ayaana goobo kala duwan kaga sugan gobolka Ceen tan iyo markii la aasaasay. Waxa ay isku fidiyeen deegaanka, iyagoona si weyn uga soo horjeeda Somaliland. Ciidanka ku biiray jabhadda SSC oo kasoo goostay Somaliland ayaana waxa ay muddo ka howlgalayeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa warbixin ku saabsan maxay tahay qeyla dhaanta ku saabsan moos Soomaaliya laga dhoofiyey ee caalamka qabsatay.
Dhowr isbuuc gudahooda wadamo badan oo dunida ka tirsan ayaa laga soo tabiyey saameynta sheeko ku saabsan moos sumeysan oo la sheegay in laga dhoofiyo Soomaaliya. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya dalalka ka hadlaya arrinkaasi. Walaaca ayaa ka dhashay muuqaal baraha bulshada si weyn ugu faafay oo muujinaya in magaalada Abu Dhabi iyo dalal kale la geeyey moos dhan 500 oo tan oo dhexdiisa la geliyey gooryaan suna, waxaana laysla dhex marayay in qofkii cuno mooskaasi ay maskaxdiisu ku dhimanayso 12 saacadood kadib xilliga uu cuno. Hase yeeshee wadamada laga soo tabiyey kheyladhaantan dhammaantooda waxay beeniyeen arrintaasi oo waxba kama jiraan ayay ku tilmaameen. Dowladda Mexico ayaana soo saartay bayaan ee ku sheegayso in uu been abuur yahay wararka la xiriira in moos Soomaaliya ka yimid oo caafimaad daro wata uu soo galay wadankeeda, waxayna shacabkeeda u xaqiijisay inay halistaasi jirin gebi ahaanba. Waxaa sii horeysay dalalka Koonfur Afrika, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Morocco, Spain, Venezuela iyo Jili oo sidaasoo kale u beeniyeen in mooskaasi uu gaaray dalalkooda. Haddaba marunbaa waxa lagu sheegay muuqaalkaas. Maalmo yar kadib markii uu muuqaalkaasi faafay, mas-uuliyiinta waaxda beeraha iyo badbaadada raashiinka ee Abu Dhabi ayaa beenisay jiritaanka muuqaal oo ay ku tilmaameen mid been abuura. Muuqaalka aada loogu faafiyey baraha bulshada ee ku saabsan mooska Soomaaliya ma ahan mid saxa, waa been abuur, waana xog marin habaabin ah, ayaa lagu yiri waaxdan oo magaceeda loo soo gaabiyo ADAFSA. Intaasi waxaa sii dheer, gooryaankan ee la sheegay inuu mooskaasi ku dhex jiro ma ahan gooryaan, balse waa nuuc ka mid ah bakteriyada oo ilmo qabatada ah baa la yiri. Bakteriyadan ayayna khubaradu sheegeen inay geli karto jirka biniaadamka, calooshiisana ay ku noolaan karto muddo sanada. Waaxda nabadgelyada raashinka ee Abu Dhabi ayaana bayaan ee ku beeninaysa xogtaasi ku jirta muuqaalkaasi ku sheegtay in gooryaan uusan ku dhex noolaan karin mooska. Waxaa kale oo gebi ahaanba arrintan mid aan jirin u ekeysiinaya waxa lagu qeexay gooryaanka oo ah mid aada u dheer. Wadamada qaar ee qeyladhaanta laga soo tabiyey waxa ay sheegeen in aan wax moos ah laga soo dhoofinba gudaha Soomaaliya. Hindiya ayaa wadankeeda ku tilmaamtay inuu yahay mid isaga laga qaato mooska, balse aan dibadda ka keensanin. Sidoo kale wasaaradda beeraha iyo kalluumeysiga iyo cuntada ee dalka Spain ayaa sheegtay inaysan si toos ah Soomaaliya uga soo dhoofsiinsan moos tan iyo bishii Agoosto ee sanadkan aan wax moos ahba dibadda looga keenin dalkaasi Spain. Dowladda Koonfur Afrika ayaa iyaduna sheegtay in warkaasi uu been abuur yahay, waxayna dowladdu bulshada u ballanqaaday in mooska yaala dalkaasi uu yahay mid caafimaad qaba, islamarkaasna uu yahay mid ammaan ah oo caafimaad ahaan la cuni karo. Waaxda beeraha, dib u habeenta dhulka iyo horumarinta ee reer miyiga ee dowladda Koonfur Afrika ayaana sheegtay inay cambaareynayso, iyadoo adeegsanaysa ereyga ugu adag, wararka been abuurka ah ee ku saabsan mooska Soomaaliya laga keeno, sida ay warbaahinta gudaha Koonfur Afrika kasoo xigatay waaxdaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha ganacsi ee Soomaaliya ka dhoofiya mooska oo ay arrintan uga hadlayaan amaba ay ku beeninayaan. Muuska wuxuu ka mid yahay khudradaha adduunka ugu caansan oo ay ka buuxaan fitamiino iyo macdano. Khuburo xagga cuntada ah oo ka tirsan cisbital ku yaala London ayaana sheegay in mooska ay ku badan tahay macdan jirka biniaadamka uu u baahan yahay. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiin waa inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.